Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Qaala raximah llahu tacaala kitaabu lbuyuuc. Kitaabkani wuxuu ku saabsan yahay axkaamta iibka wa fii gayrihi min almucaamalaat, iyo mucaamalaad kale oo dadka dhex mara oo iibka markaa xidhiidh laleh ama raaca tawaabicdiisa. Buyuuc waa jamac, mufradkiisuna waa beyc. Beycna carabi waxay u taqaanaa muqaabalatu shayin bishay calaa wajhi almucaawada, waa shay shay in loo dhigo oo bimacnaa lagu bedesho. Wuxuu doonayaba ha noqdo shaygaasi. Sharcan se waa caqdun oo yaqtadii tamliika caynin mutamawalatin bihaman, waa heshiis laba daraf dhex maraya oo natiijadiisu ay tahay ama wuxuu keensanayaa in cayn iyo shay la taaban karo cid la mulkisiiyo, cayntaasi oo maal ah oo lagu mulkisiiyo bihaman, yacnaa wax lagaga iibsaday. Oo tusaale ahaan qofkaad gaadhiga ka iibisay, gaadhiga waad mulkisiisay, lahaanshihiisuu ku wareegaya, mulkisiintaasina heshiis idin dhex maray bay ka dhalatay, waxaanaad ku mulkisiisay bihaman oo wixii aad kaga bedelatay. Marka arrintaa waa iib baa la odhanaya. Iibku marka waa wax bani aadamku ay u baahan yihiin, waayo qof kastaa wuxuu u baahan yahay ma haysto, mar walbana bilaash lagu siin maayo. Lihaada Ilaahay wuxuu sharciyeeyey dadku waxa ay haystaan markaa inay isdhaafsadaan oo ay isku bedelaan. Oo Ilaahay baa xalaaleeyey, yihi wa axala allahu albeyca waxarama ariba. Iibka Ilaahay waa xalaaleeyey, ribadana waa xaaraantimeeyey. Qofka markaa doonaya inuu ganacsado, siduu yihi alimaamu Nawawi raximah allahu tacaala, lazimahu an yatacalama axkaamaha, waxaa waajib ku ah axkaamta ganacsiga inuu barto oo uu kala barto heshiisyada iibka shareecada waafaqsan ee saxiixa iyo kuwa khilaafsan ee faasidka iyo axkaamta arrintaasi ay leedahay. Labada qof ee wax kala iibsanaya waxaa shardi u ah albuluuqu waalcaqlu waalrushdu waalikhtiyaar. Labadu waa inay qaangaadh yihiin, labadu waa inay miir qabaan, labadaba waa inuu tasarufku u furan yahay oo qaar laxa jecelo darro awgeed maalkoodii laga xayiray waa inaan ahayn. Labaduba waa inay heshiiska doorashadooda ku galaan oon lagu khasbin, oo qofka iibka lagu khasbaa ma ansaxayo. Haddii uu markaa yahay weeyaan khasabku mid xaqdarro ah, ile mararka qaarkood qofka in la khasbaa xaq bay noqonaysaa. Oo haddii xoolo iib gelaya uu haysto oo uu yidhaha caruurtii iyo reerkii masaarif uma hayo, kuwan iibi baa la leeyahay, hadduu diiday inuu iibiyo waa lagu khasbaya, khasbitaankaasina waa xaq, marka iibkaasi waa ansaxaya, waayo waa ikraamun bixaqin. Arkaanta markaa iibka labadaas waa ka mid alcaaqidaan, waa albaayic walmushtari, labada wax kala iibsanaya. Waxaa kaloo dee arkaantii ka mida almacquud calayhi, waxa uu heshiisku ku dhacayo almabiicu waathaman, wixii la kala iibsanayey iyo wixii lagu iibsanayey ee lagu bedelanayey, shayga iyo lacagta. Waxaa kaloo arkaantiisa ka mida siiqa, asiiqa oo dee hadalka tusinaya qofkani shaygiisii inuu iibiyey, ka kalena inuu iibkii aqbalay. Alqabuulu waliijaabu baa la idhaahdaa, oo iijaabku waa lafdu lbaayic addaalu cala atamliik, waa iibiyuhu hadalka uu ku hadlayo ee tusinaya shaygiisii qofkaa inuu milki siiyey. Gaadhigaygii intaasaan kaaga iibiyey ama kaa siiyey, jagadaydii intaasaan kaa siiyey, waa iijaabkii.
Qabuulkuna waa lafdu lmushtari addaali calaa altamaluk, waa iibsadaha hadalkiisa tusinaya shaygaa la yidhi waan kaa iibiyo, intaasaan kaaga iibiyey, inuu mulkiyey oo uu ogolaaday inuu milkigiisa iyo lahaanshihiisa galo oo intaa la sheegay uu ku bedesho. Se ishtaraytu inu waan iibsaday, tamalaktu, qabiltu lbayca, iibka waan aqbalay, waxaa lamidka. Innaga markaan u yaro fiirsaday waxaad moodaa siiqada oo iijaabkii qabuulka aadba uma ilaalino. Waxaa laga yaabaa labadii qof ee wax kala iibsanayay inaanay hadalkaa isweydaarsanba, intaasaan kaa siiyey waa siistay. Dilaaliiniya baa laga yaabaa inay ku dhex jiraanoo arrinta ay soo wadwadaanoo deetana intaasaanu ku dhammaynin dilaaliintu ay yidhaahdaan. Marka hadal baa loo baahan yahy, waan kaa iibiyey iyo waan iibsaday. Siiqada waa in la ilaaliyo wey, ama waan aqbalay. Oo siiqada lafteedu waa iijaabkii qabuulku shuruud bay leedahay tay in la ilaaliyo. Waa inay iswaafaqsan yihin. Hadduu dhahdo bictuka beytii bimiati alf, uha ishtaraytuhu biamaaniina alfan, miyay iswaafaqsan yihin? 100,000 baan gurigeyga kaa siiyey, 80,000 baan siistay, isma waafaqsana dee. 100 iyo 80 isku mid maaha, iib ma noqonayo kaasi. Waxaa kaloo shuruudda ka mida inay noqdaan mutasilaan maca almuwaalaat. Intaasaan kaa siiyey waan aqbalayduna waa inay ku xigto. Laakiin hadduu iska tago ama muddo kadib uu idhaahdo waan siistay intii aad sheegaysay baan siistay, isagoo intaasaan kaa siiyey idii ku soo celin, maantuu yihi jagadii waxaan kaa siiyey 20,000, waan aqbalay, mu odhan kii kale. Berri ama wakti kadib ayuu yidhi war jagadii aad tidhi 20 baan kaa siiyey, 20-kan waa siistaye, kaale heshiiska qore. Kiina kumuu soo celin hadalkii hore, waxba ku ansixi maayaan. Waa inay xidhiidhsanaadaan iibinta iyo iibsashadu, hadal xidhiidhsan waa inay noqdaan. Waa inay noqdaan munajas oo mucallaq lama ogola. Gaadhigaygaa 10,000 baan kaa siiyey, waan siistay hadduu aabbahay ogolaado, waxbuu ku xidhay, soo ma arkaysta, iibka ku ansixi maayo taas. Masalada markaa ku saabsan baycu lmucaaaat oo innagu aynu isticmaalno ma ogola shaaficiyada iyo fuqahada badankoodu. Oo qofkii in shaygii lacagtiisii uu dhiibo isagoon afka ka hadal shaygiina uu qaato. Bayc lmucaaaat baa la dhaha. Dukaankaad tagtay, 2,000 oo shilin baad miiska u dhigtay, roodhidii miiska dul taallay baad xabad qaadatay, midkiinna muu hadal, ma ansaxaya bay leeyihin. Qaarkood baa markaa waxay ka soo reebaan waxyaabaha muxaqaraadka, waxyaabaha yarare iska liita ayaa sidaa lagu kala iibsan karaa bay yidhahdeen. Laakiin wixii waaweyn bilaa hadal laguma kala iibsan karo, waayo hadalku waa kii tusinayey qofkani inuu iibka raalli ku noqdeen. Ilaa an takuna tijaarata can taraad, inama albaycu can taraad buuhi nebigu calayh isalaatu wasalaam. Ganacsigii iyo iibkiiba labada daraf mid waliba raalli inuu ku yahay baa shardi u ah. Markaa raalli ahaanshuhuna waa camal qalbigu uu qabto. See lagu garanaya inuu raalli ku yahay? Waa inuu hadlo dee, u dhahdo waan iibsaday, waan iibiyey, waan iibsaday, waan aqbalay, waan waayo. Halkan wuxuu kaga hadlayaa noocyada waxyaabaha la kala iibsado iyo sida loo kala iibsado. Wuxuu ihi albuyuucu, waxyaabaha la kala iibsadaa ama kala iibsigu, wuxuu u jamciyey biictibaari alanwaac, noocyuu leeyde. Marka laga eego dhinaca waxaa la kala iibsanayay xaalkiisa, alaaatu anwaacin, alaaatu ashyaa, shayaal oo saddexa weeye. Axaduhaa baycu caynin, waa qofku inuu iibiyo shay la taaban karo. Cayntu waa wixii la taaban karo, shayga xajmi uu meel bannaan ku buuxiye leh ayaa cayn la dhaha. Kani waa cayn, kitaabku waa cayn, qalinkani waa cayn, waayo Masaaxo dhulka ka mida buu qaadanaya. Cayntu waa waxaas. Cayn in la kala iibsado mushaahadatin la arkayo oo labada kala iibsanayaba u muuqata. Fajaa'isun kaasi waa bannaan yihi mar haddii shuruuddii kalena la helo. Shayga noocaas waa la kala iibsan karaa. Kitaabkana ayaynu kala iibsanaynaa, adna waad aragtaa, adna waan arkaa. Waxaa iyaduna la mida haddii hore loo arkay shayga, labadooduba hore ay u arkeen, muddada aragtida ka soo wareegtayna shay isku bedela aanu ahayn, waa guri tusaale ahaan, ama waa dhul, ama waa gaari, horey u arkeen, muddadaana shaygu iskuma bedeli karo. Aragtidaa hore markaa waa lagu kala iibsan karaa. Wathaaniha nooca labaadna baycu shay waa shay iibintii, shaygaasoo mawsuufin mid la sifeeye ah, lama arkayo laakiin waa la sifeeyey, shay nooca iyo nooca iyo noocaasa, shay mucayana maaha kani, sifaa lagu kala iibsanaya. Kaasi oo fi dimmati qofkan iibinaya dee dumadiisa saaran, oo dee shaygii sifadaa lahaa inuu keeno ayaa laga rabaa hadhow, ile sifuu ku iibiye. Fajaa'isun kaasi waa bannaan yihi. Baycu salam baa kaa la idhahdaa, shuruud gaaruu leeyahy, waa inoo soo socotaa, oo shay mucayana maaha oo odhan maayo guri aan leeyahay oo Jigjigayeer ku yaalo sifadaa iyo sifadaa le maaha, waa guri un, guri sifadiisu saatay saatay saatay, ama gaari sifadiisu saatay saatay, sifaa shayga lagu kala iibsanaya, shay mucayana maaha. Baycu salam baa la idhahdaa, wuu inoo soo socdaa, isna waa bannaan yihi. Fajaa'isun waa mid bannaan oo ansaxaya. Goormuu ansaxaya? Idaa wujida haddii la helo fiihi shaygii asifatu, sifadii haddii laga helo calaa maa wusifa bihi, sidii loo sifeeyey iyadoo ah. Shayga qofkani shay sifale buu iibiyey, iibkaasi wuu ansaxayaa haddii shaygii oo sifadiila uu keeno. Hadduu sifadii yeelan waayo, qofkii iibsaday baa ikhtiyaarka leh, ama dee kaasunbuu iska qaadan, ama iibkii buu fasakhi doonaa, wuxuu odhan doonaa kani kii heshiiska aynu ku gallay maaha. Waay, waxaa iyaduna lamida haddii shaygii lagu kala iibsado sambal, muunad baa qofkii la tusay, waxa shayga lagaa iibinaya waa kaas oo kale, macnaa waa qalin, qalinkaasaa la tusay, waxa la yihi qalimaan noocaasa oo kartoonkiiba intaasoo xaba ay ku jiraan, isna waa jaa'is iibkaas. Waxaa shardiga uun wixii qofka la tusay inuu la mid noqdo. Hadduu la mid noqon waayo wuxuu ikhtiyaar u leeyahy inuu iibkaa ka noqdo oo iibkaa uu fasakho. Wathaalithuhaa baycu caynin, shay cayna oo wax la taaban karaa iibintii weeye, cayntaasi oo ghaa'ibatin maqan, meeshaa heshiisu ka dhacayo way ka maqantay, ama waabay joogtaaye lam tushaahad, wax la arka maaha, waxaa jeebkaygaa ku jira ayaan intaa kaa siiye waan siistay buuri. Falaa yajuusu ma banaano iibka noocaasi, ay walaa yasixu, mana ansaxayo. Shay mucayana baa la kala iibsanaya, maaha shay sifaad loo sheegayo. Oo wuxuu leeyahy tusaale ahaan, gurigayga Boorama ku yaal iga iibso, intaa iga siiso. Gurigii markaa ma arkaan, waxay hore u arkeenna maaha, ma ansaxayo iibkaasi, shay mucayana la kala iibsanaya. Ama jagaan leeyoo Berbere ku taalo cabirkeedu intaa yahay iga iibso. Hadduu idhaa un jaga iga iibso, sifadaa iyo sifadaa leh, taa sifaa lagu iibsado horeynu sheegna wuu ansaxaya. Laakiin shay mucayano cayiman oo aan la horena loo arag imikana aan la arkahayn in la kala iibsadaa ma banaana, waayo gharar baa ku jira, naha nabiyu can ilgharar. Shaygaas wuxuu noqon doonaa hadhow la garan maayo. Marka halkan ui lam tushaahad aan la arag, haddii hore loo arkay waa inagii sheegnay oo muddadaa aragtida ka soo wareegtayna shaygu aanu isku bedelahayn, ka imika la arkay isha lagu hayo ayuu la mid yahay.
Waxaa la mida qofka indhahala, waxay leeyihin iibkiisu ma ansaxayo, waxna ma iibin karo, waxna ma iibsan karo. Waayo dee shaygii baanu arkahayn sooma, waxaan la kala iibsanaya mucayankaana waxaa shardi u ahayd in la arkayo. Marka isaga waa sabiil, waa tawkiil, waa inu cid wakiisho. Laakiin intuu indhaha qabay hadduu arkay shayga, markuu indhabeele wuu iibsan karaa. Muddadaa ka soo wareegtay muddo shaygu isku bedelaya haddaanay ahayn, aragtidii la doonaya waa xaasil. Halkan wuxuu kaga hadlayaa shayga la kala iibsanayo shuruudda laga rabo. Shayga la kala iibsanaya shuruuddan soo socota haddii laga waayo iibintiisu ma banaano, mana ansaxayso. Wayasixu waxaa ansaxaya buu ihi baycu kuli shayin, shay kasta iibintii, shaygaasi oo daahirina, shay daahira. Shardiga koowaad waa ka an yakuuna daahiran, waa cayntiisa iyo laftiisu ay daahir tahay waa inuu yihi. Waxyaabaha najaasaadka oo dhan ama daahir ahaa ee najaasoobay oo aan la daahirin karin iibkooda ansixi maayo. Maalan kaadidii, saxaradii, dhiiggii, doofaarkii, aygii, cayntooda najaasa, marka iibkoodu ma ansaxayo. Ka waran shaygu hadduu daahir ahaayo najaasa ay martay, ma la iibin karaa? Haddii uu yahay mid la daahirin kara haa, oo maro najaasa marsan tahay waa la kala iibsan karaa, ila waa la daahirin karaa, caynteedu najaas maaha lafteedu. Laakiin waxa najaasoobay aan la daahirin karin lama iibin kara isaga. Tusaale waxa waa subaga iyo waxyaabaha dareerayaasha ah ee najaasoobay lama daahirin karo siduu madhabku yahay. Walihaada mar hadday najaasoobaan lama kala iibsan karo. Muntafacin bihi shardiga labaadna waa kan, waa inuu yahay shay le manfaco, waxtar, waxtar weliba maqsuud oo dadka caqliga lihi ay u qastiyaan oo dee ay yidhaahdaan tusaale ahaan xoola ay dhaafsadaan. Manfacaduna waa inay noqoto manfaco mubaax. Shayga manfacadiisu hadday xaaraan tahay iibkiisu ansixi maayo. Waxaan manfacaba lahayn waxa tusaale u ah xabad quraanjaan iyo iga iibi ui. Quraanjo muxuu ku falay? Maxay u taraysaa quraanjo? Qof caqlili dee quraanjo ma dhaafsado xoolihiisa. Ama wuxuu nihi xabad beriisa, midh beriisa iga iibi. Midh beriisa maxaa lagu falaa? Manfaco maqsuudaa ma leh, dadka caqliga lihi xoolahooda ay dhaafsadaan. Hadduu manfaco leeyahy lakiin manfacadiisu ay xaaraan tahayna iibkiisu ansixi maya, sida waxyaabahan heesaha loo tumee dee muusig iyo waxaa manfacadooda ah manfaco xaaraana, walihaada iibkoodu ma ansaxayo. Miyay shardi tahay shaygaa la kala iibsanaya markaa la kala iibsanaya inuu manfacada leeyihi? Maya, manfacada markaa ha lahaado ama mustaqbalka mid laga rajeynaya ha noqoto. Oo tusaale ahaan faras yaroo imika dhashay waa la kala, dameer yaroo imika dhashay waa la kala iibsan karaa. Farasku markuu dhashay waa manfacu leeyahy, waa la qalan karaa. Laakiin dameerka imika dhashay manfaco u leeyahy miyaad garanaysaa? Lama qalan karo, waxba kuu qaadi maayo, beer kuu qodi maayo, hadda manfaco ma leh. Laakiin mustaqbalkuu manfaco yeelanaya, sooma? Marka inuu manfacada markaa la kala iibsanaya uu leeyahay shardi maaha, laakiin waa inuu markaa manfaco leeyahay ama fi lma'aal waktiga soo socda mid manfaca loo laga rajeynaya waa inuu yahay. Mamluukin waa inuu yahay, ay lilcaaqidi, qofkan heshiiska iibka ku gelayaa miduu leeyahay waa inuu yahay. Shardiga saddexaad. Oo qofku wuxuu iibin karaa shay isagu uu leeyahay, ama lahu calayhi wilaaya, ama ciddii lahayd buu mas-uul ka yihi. Xoolo markaa dad yaryar oo mas-uul isagu ka yahy ama dad waalwaalna mas-uul ka yihi, kuwaa bilwilaaya ayuu ku iibinaya, mas-uuliyaddu ku iibinaya. Ama ciddii lahayd waa inuu wakiil ka yihi, bilwakaala ayuu ku iibinaya kuwaana. Marka haddii shaygan uu naftiisa u iibinayo waa inuu isagu leeyahy. Hadduu leeyahay cid kale alaan u iibinayo, ciddaa kale waa inuu mas-uul ka yahy ama waa inuu wakiil u yihi.
Laakiin intaa midna haddaana jirin, baycu lfuduuli baa la idhaahdaa. Waa qof markaa iibka faduuli u geysa weeye, iibkiisuna ansixi maayo cinda shaaficiya. Waa jiraa culimo qaba qofkii shayga lahaa hadduu ogolaado iibkaa inuu ansaxayo. Saaxiibkaabaa arkay gaarigaagii oo qole ku warwareegeyso, gaarigan yaa naga iibiya, markaasuu yhi imisaad siisanaysaa? Mas-uulle kuuma aha dee, wakiillo kaamaha. Markaasay yidhaha waxaanu siisanaynaa lacag fiican dee, gaadhiguba aanu magaalada ka joogin, waan idinka siiye keena lacagta. Shaaficiyadu waxay leeyihin iibkaasi ma ansaxayo, waayo shayga isagu ma leh, ciddii lahaydna mas-uuliyad kuma laha, wakiillo kamaha. Lakiin ahlucilmiga qaarkood waxay qabaan qofkii lahaa hadduu ogolaado war gaarhigaaga waan iga iibiye, lacag fiican baan ku helay oo lacagta qaado, waayo waa sax, waad mahadsantay, wuu ansaxayaa bay leeyihin. Waxaanay deliishadeen xadiidkii saxaabigii Curwa Albaariqi, rasuulka calayhi salaatu wasalaam u dhiibay diinaar oo yihi neef ari oon ku udxiyaysta iisoo sii. Neefkii buu soo siiyey, isagoo dhexda soo wada ayaa laba diinaar naga sii lagu yihi, labadii buu siiyey. Iibkaa dambe ma wakaalad buu haystay? Soo iibi baa la idhi, sii iibi miyaa lagu yihi? Maya. Labadii intuu siiyey buu labadii diinaar midna neef ku soo iibiyey, kii kalena isagoo waduu nebiga u keenay calayh salatu wasalaam. Diinaarkii uu ka qaadaya neef adhiya, ganacsi buu dhexda ka sameeyey soo ma? Ganacsigaa dee nebiga calayh salatu wasalaam fasax uguma haysan. Haddana rasuulku calayh salatu wasalaam waaba u duceeyo, wax kasta oo saa u taabtaba uu ka macaashi jiray, hadduu ciiddaa miiso uu ka macaashi jiray. Ducadii nebiga calayh salatu wasalaam ayaa ku dhacday. Markaasaa u daliila bay leeyihin baycu lfuduuli inuu ansaxayo haddii qofkii shayga lahaa uu ogolaado oo raalli uu ku noqdo. Waayo, waxaa kaloo shuruudda ka mida oo aanu sheegin an yakuuna macluuma lilcaaqideyn. Labadan qofe shayga heshiiska ku gelayaa shayga waa inay garanayaan waxaanay kala iibsanayaan, cayntiisa iyo laftiisa, sifadiisa, qadarkiisa, waxaaso dhan waa inay garanayaan. Oo shay majhuula ama macduuma oo aan jirinba in la kala iibsadaa ma banaana. Hadduu iga iibso hashaydaa heblaayo neefka dhali doonto, ama orgida yaryaree waxarada ay riyahaygu dhali doonaan, kuwa hadda jira maaha mogta, ma banaano kaas. Waxaa kaloo shardiga alqudratu cala atasliim. Qofku waxaanuu iibinayo waa inuu yahay wax cidda uu ka iibiyey uu ku wareejin karo, ama cidduu ka iibiye ay la wareegi karto. Oo shay aanad wareejin karin inaad dadka ka iibisaa kuwa banaana. Maala asamaku fi lmaa, asamaku fi lbaxr, inaad tidhaahdo kalluun baan soo saarayaa, kalluunkaa 10 kiilo ee kalluunaan soo saaraya iga iibso. 10 kiilo halkaad ku haysaa? Kalluunkii badduu ku jiraa, inaad soo heli doontiyo in kale lama garanayo. Ma idhaahdo hashaydaa cadhadeeda candhadeeda caanaha ku jira iga iibso, ama caanahayga subaga ku jira ee weli aan laga lulin iga iibso. Kulu hada laa yajuus, ma banaana. Ama shayga waa laga dhacayba, geeliisii oo la dhacay oo rag u xaraysan buu dadka ka iibinaya. Wuxuu ka iiban karaa un qof ciddaa ka qaadan kara ayuu ka iibin karaa. Waaye marka taa marka wax lagu dhisay shuruuddaa marka wax lagu dhiso, wa calayhi fainahu laa yasixu, ansixi maayo baycu caynin, shay cayn oo la taaban kara in la kala iibsado, najisatin oo lafteedu najaasa, sida dhiiggii iyo baktigii iyo khamrigii iyo doofaarkii iyo sidaasoo kale. Kii najaasoobay marka hore Daahir ahaana lama iibin karo haddaanu ahayn mid la daahirin karo, sidaynu hore u sheegnay. Walaa yasixu, ansixi maayo baycu maa shay iibintii laa manfacata manfaco fiihi isaga aanay ku jirin, waxaan waxtar baan lahayn, sida dibqalooc Iyo quraanjo iyo dugaagaan dee wax waxtaro uu leeyahay aani jirin. Waayo waxaa in xoolo la dhaafsado waa maalkii oo la dayacay wey, idaacatulmaal shareecadu ma ogola. Waxaan waxtar lahayn qofka, waxaan waxtar lahayn dadka intuu ka iibiyo xoolahoodii qaataana, xoolahoodii baadil iyo xaqdaru ku qaato ku cunay. Wakadalika dee shaygii aan la garanayn majhuulka ahaa in la kala iibsaama banaana, wixii aanad wareejin karahayn. Marka shuruudda waxaa laga rabaa shayga la kala iibsanayo iyo ka lagu iibsanayo labadaba, athaman walmuthman, labadaba shuruudda waa laga rabaa. Faslun, fasalkan wuxuu ku saabsan yahay ribada iyo waxyaabaha ay ribadu gasho iyo ashyaada ribadu ay gasho sida iibkoodu uu ku ansaxayo, manaa shuruudda iibkooda loo dhigay. Ribada waxaa la idhahdaa luqatan waa ziyaada, waa dheeraadka. Sharcanna dee noocyay leedahay ribadu, oo riba alfadli baa jirta wax la idhaahdo, oo laba shay oo riba ay gasho oo isku jinsi ah haddii la isku bedelo wax la isdheeraysiiyo riba alfadli baa la idhahda. Maalan waxyaabaha ribadu ay gashay la isku waafaqsiya waxaa ka mid ah ashaciir, heedda. Haddaad galaan heeda, galaan iyo barh heeda ka siisato, waa riba alfadl, waa ribo dheeraadka uu keenay. Ama timirtii saasoo kale haddii timir la isku bedelayo, lacagtii dee isku jinsiga haddaad dollar dollar ku bedelayso oo aad isdheeraysiiso, aad tiraa 100-ka dollar 105 igu bedel, riba alfadli baa la idhahdaa. Labada shay ribada gasha mar hadday isku jinsi yihiin, si ribo looga badbaado waa inay isleekaadaan. Haddii dahab dahab lagu bedelayo waa inuu isleekaado, haddii fido fido lagu bedelayo, haddii lacag lacag lagu bedelaya ay isku nooc yihiin, isku jinsi yihiin, isku magac yihiin, waa inay isleekaadaan. Riba nasii'a baa iyaduna jirta, oo laba shay oo ribowiya baa la isku bedelayaa oo cilada ribada wadaaga, markaasaa dib u dhigis baa ku jirta, oo labada shay ee cilada ribada wadaaga kala jinsiba ha noqdaan, marka la isku bedelaya waxaa shardi ah in lagu kala iibsado naqad, intaan la kala teginna la kala qaato. Dahab iyo fida haddii la isku bedelayo tusaalaan inay isleekaadaan shardi maaha saynu arki doono, lakiin waxaa shardiga in marka hore naqad lagu heshiiyo oon amaah lagu heshiiyo, intaan la kala teginna la kala qaato. Lacagti baa lamida, oo shilin iyo dollar haddii la isku bedelayo waa iib, dee iibka lacagahaas asarfu baa la idhaha, waa nooc iibka ka mid a. Marka waa kala jinsi dee, tanna waa dollar, tanna waa shilin, inay isleekaadaan waxba shardi maha mar hadday kala jinsi noqdeen, laakiin waa in naqad lagu heshiiyo intaan la kala tegina la kala qaado. Haddii kale waa riba, waa riba nasiya haddii dib u dhigisiba ay ku jirto. Ribalyad baa jirta oo naqad baaba lagu heshiiyey, laakiin waxaa la kala tegey iyadoon la kala qaadan. Ribalyad baa taa la idhaha. Wuxuu uhi tusaale ahaan waxaad iga iibisaa 10 garaam oo dahaba, oo ay mise ku noqonayaan dollar, waxay ku noqonayaan buri tusaale ahaan $600. Waxaa lagu heshiiyey 600 iyo dahabka in la isdhaafsado oo naqad aan amaah laguma heshiiyin, laakiin waxaa la kala tegey iyadoon la kala qaadan, waa ribalyad. Innaga dahabka iyo lacagta marka la isku bedelayo riba inay gashaba dadkeena in badan uma haystaan. Islaantii dukaanka dahabka iska tegeysaa, dahab bay amaah kusoo iibsanaysa, hada laa yajuus. Mar haddaad dahabka dahab ku bedelanayso ama fido ama lacag iyadoon la kala tegin waa in lala kala wareego, haddii kale waa ribo. Wuxuu yihi sheekhu wariba, ribadu xaraamun weeye, waana dembiyada waaweyn mid ka mid ah. Ilahay baa yihi ya ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha wadaruu maa baqiya min ariba in kuntum muminiin. Rasuulkuna wuxuu yihi wuu nacdalay cidda ribada markaa isticmaasha, lacana rasuulu llahi aakila riba, waa kii qaadanaya ha cuna ama si kale ha u isticmaalay, wa muukilahu waa kii bixinayey, wa kaatibahu waa kii qorayey, shaahidey waa labadii markhaatiga ka ahaa, wa qaala hum sawa.
Muslim baa waa isku mid buu yihi xagga dembiga dhammaantoodba. Waa mid dembigii baashiraya, mid caawinaya, markhaatigu uu caawinaya. Eeg, waxyaabaha xaaraanta ah qofka baashira un kuma dembaabo, qof kasta oo qayb ka noqda iyo caawiye ayaa ku dembaabaya. Waad arkaysaa markhaatigii iyo kii qoraya maxaa lagu nacdalay? Iyagu ribana may bixin, ribana may qaadane, dee ribadii bay caawiyeen ciddii qaadanaysay. Ilahayna wuxu uhi walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Haddaba riba maxay gashaa? Waxaa jira ashyaa markaa laysku waafaqsan yahay inay ribadu gasho. Dahabka, laba fidada, albur waa baashan qamadida aynu dhahno, ashaciir waa heedda, altamr timirti, iyo almilx. Lixdaa riba inay gasho waa la isku waafaqsan yahay. Waxaanay culimmadu u badan yihiin ribadu lixdaa inaanay ku koobnayne waxyaabo kale looga qiyaas qaadanayo. Oo dahabkiiyo fidada waxaa la mida bay yidhaahdeen wax kasta oo wax lagu kala iibsado, ila labada wax lagu kala iibsaday ahaan jireene, sa lacagahan imika la isticmaalo ee waraqiga, warqadda ama macdaniga, dahabkiiyo fidaday la xukum noqonayaan, labadaasay la xukum noqonayaan. Lacag waxaa la dhaha o dhami. Oo sababta ay ribowi u noqdeen waxay leeyihiin waa athamaniya, waa dee ashyaada lagu lacagaystaa, bimacnaa lagu bedeshaa. Afartan raashinka ah ilay shaciir iyo bur, atamr iyo almilx, milixna raashinkaa ku hagaaga, raashinku bay la xukumtay. Afartaasna waxay leeyihiin waxay ribowi u noqdeen araan shaaficiyo acaamnimo waa acaam, waa wax la cuno. Marka wax kasta oo la cuno ayaa iyagana la xukum noqonayo, ribadu ay gelaysa. Ha loo cuno in lagu noolaado khida ahaan, ama faakihe ahaan ha loo cuno, ama daw ahaan ha loo cuno. Waxyaabaa daw ahaan loo cuno maxaa ka mid ah? Tusaalahaan xabaasuudda, soo daw ahaan looma cuno, waa acaam de, ribadu way gelaysa. Waay, marka dahabkiiyo fidadii maxaa looga qiyaas qaatay? Kulu ma kaana hamana lilashyaa, wax kastoo wax lagu kala iibsado, lacagahoo dhan baa soo gelaya hadda la isticmaalo, ribo way gashaa. Afartaa raashinkana maxaa looga qiyaas qaatay? Kulu maطcuum. Dee xadiidka ayaaba ay ku soo aroortay ba aلطacaamu biالطacaami mila bimil. Haddii raashin raashin lagu bedelayo ama wax la cuno wax la cuno lagu bedelayo, yaana isku jinsina uu yahay, waa inuu isleekaado. Haddaba intaynaan akrin kitaabku siduu u dhigay, soo maynaan odhan imika markaynu soo ururino riba waxay gashaa jamiicu alahmaan, wax alaala waxa lagu kala iibsado, waa dahab, fido iyo lacagihii oo dhan. Waxaa kaloo ay gashaa ribadu kullu maطcuum, wax kasta oo la cuno, cuntaana loo cunayo, faakihana loo cunayo, dawaana loo cunayo. Marka waxyaabaha ribadu ay gashaa marka koobaad xagga sare kala qabso, hoos baynu u daadejinaynaaye, waxay u qaybsameen labo qolo. Qolada ahmaanta ah waxa lagu kala iibsado dahab, fido iyo lacag, qoladaa meel inoogu tiri. Qolada labaadna waa maxay? Waa maطcuumaadka oo waxa la cuno. Labadaa gruub bay u qaybsameen waxyaabaha ribadu ay gashaa. Labadaa gruub iyaga riba ma dhex marto, sida la doona haddii la isugu iibiyo. Labadaa qolo wax riba ahi iyaga ma dhex marto. Oo maalan dahabka haddaad ku iibsanayso raashin ama wax la cuno, riba ma jirto, waa la kala badin karaa, waa la isku amahan karaa. Lacagtii haddaad raashin ku iibsanayso ama wax la cuno, riba ma jirto, waa la kala badin karaa, waa la isku amahan karaa. Hadduu adiga bakhaarka tegaye raashin intaad ka iibsato lacagtiina lagugu qorayo, riba ma jirto. Lacagtiiyo raashinkana way kala badan yihin. Marka labadaa qolo horta iyagu saasay u kala xidhan yihiinoo wax ribii ma dhex marto, alahmaan waalmaطcuumaat. Masalada koowaad ay tahay in la fahmo weeye. Waadix mati ya labadan qolo, qolo walba ribadu goonidooday u dhex martaa. Oo ahmaanta haddii iyada laysku iibiyo waxyaabahan waxa lagu kala iibsaya dahab iyo fido iyo lacag, Riba markaasay iman karta. Maطcuumaadka waxyaabahan la cunana marka iyaga laysku bedelo markaasay riba iman kartaa. Masalada labaad ay tahay in la fahmo. Haddaba sidee ribe lagaga badbaadaya? Waxaa lagaga badbaadayaa waxyaabahan ahmaanta ee wax lagu kala iibsado haddii ay isku jinsi yihiin, macnaa ay isku magac yihiin, waxaa ribe laga badbaadaya marka saddex shardi la helo. Kow, waa inay isleekaadaan. Haddii la kala badiyo riba faraha lala galay. Laba, heshiiska iibku waa inuu naqad ku dhaco amahaanu ku dhicin. Saddex, intaan la kala tegin waa in la kala qaato. Tusaale, dahab baa dahab ku bedelaysa. Si ribe looga badbaado maxaa shardi ah? Ille waa isku jinsi oo kana dahab baa la dhaa, kana dahab baa la dhaa. Siday doonayaan ha u kala wanaagsanaado, laakiin magaca dahab way wadaagaan. Si ribe looga badbaado maxaa shardiya? Atamaathul, isleekaansho. Alxuluul oo in lagu heshiiyo amaah la'aan, iyo ataqaabud, intaa la kala tegin la kala qaato. Fidada iyaduna waa saasoo kale, haddii fido fido lagu bedelanayo saddexaa shardi waa ayaa la rabaa, ila waa isku jinsiyo, tanna fida la dhaa, tanna fida la dhaa. Lacagtii isku magaca ahayd iyaduna waa saasoo kale, oo dollar haddii dollar lagu bedelayo saddexaa shardi baa la helaa. Waa inay isleekaadaan, waa in amaahlaan lagu heshiiyo, waa in intaa la kala tegin la kala qaato. Hadday isku jinsi yihiin saddexdaa shardi baa ribo lagaga badbaadaya. Saddexdaa shardi hadduu midkood maqan yahay waa ribo noocay tahayba. Waayo waa wada ahmaan, waa waxyaabaha wax lagu kala iibsado, laakiin waa kala jinsi. Kana dahab baa la idhaa, kana fidaa la idhaa, kan dahab baa la idhaa, kana lacag baa la idhaa, kan dollar baa la idhaa, kan riyaal baa la idhaa, kan shilin baa la idhahda. Waa kala jinsi oo kala magac bay wataan, soo ma? Mar haddii ay kala jinsi yihiin, ahmaanba ha noqdaan oo gruubkii ahmaanta ahaaba ha noqdaane, inay isleekaadaan horta shardi maaha. Oo nebigu wuxuu yihi faida ikhtalafat hadi alasnaaf fabiicuuha kayfa shi'tum ida kaana yadan biyad. Mar hadday laba nooc kala noqdaan sidaad doonaysaan u kala badiya, laakiin intaan la kala tegin waa in la kala qaato. Tusaale ahaan dahab iyo fido laba jinsi bay kala yihin, waa la kala badin karaa. Lacag iyo dahab laba jinsi bay kala yihin, waa la kala badin karaa. Lacagayowgii kala magaca ahaa, lacagayow kala duwan ahaa, waa la kala badin karaayo. Waynagaa maanta dee 100-ka doolar ku sarifanayna 850,000. Waa laba jinsi oo kala duwan, taana shilin Somaliland baa la dhaha, taana dollar baa la dhaha. Marka waa la kala badin karaa, lakiin maxaa shardiya? Labadii shardiye kalaa laga rabaa, ila ciladii ribaday wadaagaano labaduba waa thamane. Labadii shardi oo kale ah naqdi in lagu heshiiyo marka horeba oon amaah lagu heshiin, iyo intaan la kala tegin in la kala qaato. Haddaad $100 shilin Somaliland ku sarifanayso waad kala badin kartaa, ile waa laba nooce, laakiin waa inaan amaah lagu heshiin. Haddii amaah lagu heshiiya tidhaahdo aniga $100 oo bishu markay dhammaato aan kuu keeno sarifkiisoo shilin ay siisii, bal saacad kadib aan kuu keeno hadduu idhaahdo, laa yajuus, ma banaana. Intaan la kala teginna waa in la kala qaato. Cumar ibnu Khadaab wuxuu odhan jiray hadduu ku idhaahdo dahab iyo fido aynu kala bedelano, oo ku idhaahdo keen dahabkaoo fidada banaanka ii yaro taagna oo gurigan ka soo saarayaa, waa ribuu odhan jiray Cumar ibnu Khadaab. Soo war cad maaha. Marka hadday isku jinsi yihiin saddexdaa shardi baa laga rabaa. Gruubkaasi hadday isku jinsi yihiin o isku magac yihiin, hadday kala jinsi yihiinna waa la kala badin karaa, labada shardiye kala la rabaa. Soo war cad maaha. Maxaynu ka dhamaanay gruubkii ahmaanta ahaa, lacagayowga ahaa, dahab, fido iyo lacagayow. Maxaa inoo hadhay? Gruubkii kale sooma dee gruub kale isaguna dhexdiisa waa sidanoo kale un. Hadduu isku jinsi yahay oo tusaale ahaan hadhuur baa hadhuur lagu bedelaya, arbiki baa arbiki lagu bedelaya, beriis baa beriis lagu bedelaya, heed baa heed lagu bedelaya, waa ribowi cilatu riba wadaago oo tacaamnimada ah, wax la cunay inuu yahay, isku magacana ah. Saddexdaa shardi waa ribo lagaga badbaadi karaa: inuu isleekaado, in amaahlaan marka horeba iibka lagu galo, intaa la kala tegin la kala qaato. Hadduu kala jinsiyo laba magacuu kala leeyahay, tusaale ahaan timir iyo heed, soo laba jinsi ma kala aha.
Maxaa shardiya? In amaah la-aan lagu heshiiyo, naqad lagu heshiiyo, intaan la kala tegin la kala qaado. Mar hadday kala jinsi noqdaan waa la kala badin karaa. War cad meye? Haddaba su-aal baan idi weydiinaya. Haddii aad tusaale ahaan nin dahab haysa ayaa dahabkiisa rabtaa, adiguna waxaad haysataa geel, waxaad tiri war awrkayga ina heblaaye ee 8 jirka ah niyo waxaad igu beddeshaa silsilad dahaba oo 20 garaama. Markaasuu yihi waa saxe, awrka keenoo dahabka berri baan kuu keenaya. Ka warrama arrintaas, inaad fahamteen iyo in kale aan eegaya. Isu eega labada shay horta, maxay isu yihiin labada shay? Riba ma dhex maraysaa labadaa, awr iyo dahab? Ya ma dhex marayso. Riba waxay dhex martaa wax tacaam isku ah, magaca tacaamnimo wada wata, in la cuno wadaaga, ama wax magaca thamannimo wata, dahab, fido iyo lacag. Dee kana waa awr, awrku dahabna maaha, fidona maaha, lacagna maaha, isagiyo dahab riba ma dhex marayso. Waayo bakhaarkaad tagtay waxaad tidhi niyow laba gadbadoodoo sokora iga iibiyo lacagtana igu lahaw. Ka warrama, hal yajuus? Nacam yajuus. Ribaba ma dhex martaba, ayagaa isku qolaba. Riba gebigeeduba waxaa la kala iibsanaya o dhan laba qolun bay dhex martaa. Wixii tacaamana gudihiisay ribadu ku wareegtaa, wixii la cuno. Wixii ahmaana oo dahab iyo fido iyo lacag ku urursan gebigiisubana dhexdiisay riba ku wareegtaa. Haddaad intaa ka baxdo ribaba ma jirtaba, ilaa dee ribada dayntii waxaa ka dhalatay mooyaane. Sida inaad tidhaa $100 baan ku amaahinaya, hadhow 110 ii keen, riba aljaahiliya ah, taas iyadu ma banaana. Iyada lafteeda dee kala badintu unbaa ku jirta soo maha, 100 iyo 110 de way kala badan yihin, sababta loo diiday waa taas. Marka gebigaba baabkan ribada ee dadku ay ku wareeraan intaasuu ku urursan yihi. Horta inaad fahamto ribadu inay gasho laba un, matcuumaadka waa wixii la cuno iyo ahmaantu ah wixii wax lagu bedesho oo gebigiisuba dahabka, fidada iyo lacagayoga. Horta qodobkaa ma fahamta? Waxay riba gashaa inuu intaa yi. Ribadu dhar ma gashaa? May. Dhul miyay gashaa iyo guri? May. Gawaadhi miyay gashaa? Maya. Beera miyay gashaa? Maya. Qalab dhismo miyay gashaa? Maya. Riba gebigeeduba maxay gashaa? Wixii la cuno qola ah iyo wixii wax lagu bedesho oo qola ah, dahab iyo fido iyo lacagayo. Labadaa qolo riba ma dhex martaa? Ma iyagana riba ma dhex marto. Waayo cilada ribaday ku kala duwan yihin. Kuwaasi waxay riba u gashay inay tacaam yihiin, wax la cuno inay yihiin. Kuwana waxay riba u gashay inay yihiin ahmaan, waxa wax lagu bedeshay inay yihiin. Marka labadaa qolo riba ma dhex marto, qolo walba goonideeda ribada u dhex marta. Qolo matcuumaadka waxyaabaa la cuno saddex shardi marka la helaa ribe laga badbaadaya. Hadday isku jinsi yihiin labada shay, magac ay wadaagaan, inay isleekaadaan, in naqad lagu heshiiyo, intaa la kala tegin la kala qaato. Hadday tacaam wada yihiin laakiin ay kala jinsi yihiin oo laba magac ay kala wataan, waa la kala badin karaa. Labada shardiye kalumaa la rabaa, naqadka iyo kala qaadashada. Qoladan kale ahmaanta la idhaana hadday isku jinsi yihiin, dahab dahab lagu bedelayo ama fido fido lagu bedelayo ama lacag lacagteedii lagu bedelayo, saddexdii shardi baa la rabaa: isleekaansho, naqad iyo intaa la kala tegin la kala qaato. Hadday kala jinsi yihiinoo kana waa dahab, kana waa fido, kani waa dahab, kana waa lacag, waa la kala badin karaa, laakiin labadii shardiye kalaa la rabaa: naqad iyo taqaabud, kala qaadasho. Gebigaa baabku intaasu kusoo ururaya. Wax su-aala qof aan inaha fahmin? Ya maxay amaah dahabka? Dahab iyo lacag layskuma amaahan karo. Soo inaga nidhi waxaa shardiya in amaah la-aan lagu heshiiyo, naqd. Labaduba waa thamani, ciladii ribaday wadaagaan ma jirto. Laakiin haddaad dahabka dhar ku bedelanaysa ama raashin ama geel ama gaadi ama dhul, marka waad amaahan kartaa, waayo riba ma dhex marta labadaas. Waay, intaa haddaba aynu akrino. Wuxuu yihi wainamaa yakunu ay ariba, ribadu waxay ahaata oo ay gashaa uun fii beyci dahabi, dahabka iibintiisa, iyo walfidati, fidada iibinteeda, Iyo wa fii bayci almaطcuumaat, iyo waxyaabaha la cuno. Idan riba maxay gashaa gebigeeduba? Dahab iyo fido ahmaana maxaa la dahab iyo fido maxaa la xukuma baynu nidhi? Lacag iyagoo dhan. Shayga labaad ay gashaana muxuu noqday? Almaطcuumaat, wixii la cuno, yacanaa sida loo cunistiisa dee loo qastiyey oo iidaan baa laga dhigtaa ama quud baa laga dhigtaa ama faakiha laga dhigtaa ama waa la isku daweeya. Daliilkuna waa xadiidka lixda shay ee ribadu ay gasho sheegay. Lixdaa shay labun bay u qaybsamaan: maطcuumaat oo wax la cunaa iyo ahmaan oo dahabkiiyo fidada laga sheegay, lacag iyaguna waa la xukumaynu nidhi. Waay, walaa yajuusu wacalayhi, taa marka wax lagu dhiso, laa yajuusu ma banaana, walaa yasixu ansixi maayo baycu dahabi, dahab in lagu bedesho, lagu iibiyo bidahabi dahab, wala lfidati fido in lagu bedesho ee bilfidati fido, kadalika saasoo kale ansixi maayo, ilaa mutamaailan, inay isleeg yihiin mooyaane. Haddii dahab dahab lagu bedelaya maxaa shardiga baynu nihi? Isleekaansho, naqad iyo taqaabud, in lala kala wareegay intaan la kala tegin. Haddii fido fido lagu bedelayana saddexaasaa shardiga. Ka warrama haddii dahab iyo fido la isku bedelayo, saddexa shardi waxaad ka reebtaa un isleekaanshaha, waa la kala badin karaa, ila laba jinsi bay kala yihiin. Marka saddexdii shardi ayuu inoo sheegay oo wuxuu yihi ilaa mutamaailan, inuu ilaa kownahu mutamaailan, mid isleeg inuu yahay mooyaane oo la hubo isleekaanshihiisa. Haddii dahab dahab lagu bedelayo, micyaarkiisa halbeegiisa saxda ah oo miisaana waa inuu isku leegi. Oo ma odhan kartid inuu dahabkaagu uu jajaban yahaye 10kaagaa garaamee jajaban waxaan kuugu bedelayaa 5 garaam oo hagaagsan. La, jajab iyo hagaag iyo quality iyo waxaa laga eegi maayo, waa inuu garaam ahaan isu leekaado. Warcad ma? Marka qofkii dahab jajaban haystaa siduu dahab ugu bedelan karaa hagaagsan? Ila mid leeg loogu bedeli maayo. Dahabkiisa lacag ha ku iibiyo, kadibna lacagtiisa dahab caadi ha kusoo iibsado. Xalkiisu waa sidaas. Waxaa haddaba jira oo masale iyaduna muhima oo dadka badankooda aanay ku baraarugsanayn, dahabku wuxuu leeyahay wax loo yaqaano ciyaaraat, yani ciyaar 18, ciyaar 21, 22, 24. Inaga maqalada dahabka nooca 18-ka, nooca 21-ka, nooca 22-ka, nooca 24-ka, dee dad baa kala yaqaan. Inaga dahabow dahab ma tahay weeyaane, sooma? Dahab haddaba 18-a, dahab 21-a oo miisaan ahaan isu laag ma laysku bedeli karaa? May, layskuma bedeli karo. Oo maxaa la isugu bedeli karin? Waa inaynu fahanno marka la leeyahay 21, 18, 22, 24, noocyada loo kala sheegayo, noocyadani maxay ka yimaadeen? Waxay ka yimaadeen nisbatu dahabi fiihi baa kala badan, oo nooca 18-ka inta dahabee ku jirta iyo nooca 21-ka inta dahabee ku jirtaa kala badan. Marka isleekaanshahoodu muxaqaq maaha. Mar hadday noocyaba kala yihiin layskuma bedeli karo, walow miisaana isu leekaadaan. Waayo had jeer wax kalaa ku jira, dahab khaalisa maaha, wax kalaa ku jira. Marka inta dahabee ku jirta ayaa kala badan. Waay, naqdan ay wa kownahu naqdan, inuu yahay mid naqad lagu heshiiyey mooyaane, macnaa amaahlaan. Shardiga saddexaadna muxuu ahaa? Kownahu maqbuudan, inuu yahay mid intaan la kala tegin la kala qaadanayo mooyaane. Oo nabigaa yihi laa tabiicu dahaba bidahab ila mila bimil, dahab dahab ha ku iibinina inuu isleegiyo mooyaane. Walaa tushifu bacdaha calaa bacdin, ha kala badinina. Wakadalika alwariq oo fidadaana saasuu yihi nabigu alayh isalatu wasalaam. Walaa baycu mabtaacu xataa yaqbidahu buu ihi. Walaa yajuusu ma banaana, ay lilmushtari qofkii iibsaday uma banaana, baycu maa shay inuu iibiyo ibtaacahu uu iibsaday xataa yaqbidahu, ilaa uu guddoomo uu la wareego, raashin ha noqdo ama wax kalaba ha noqdee. Waa masale muhima iyadu. Ribadii waxaa Si gaara uguma saabsana, waa shardi guud tani, oo qofku shay hadduu iibsado noocu doonaya shaygaas ha noqdo, kuwa ribadu gasha ama kuwaanay ribadu gelin, ma sii iibin karo ilaa si dhammaystiran uula wareegayo. Soo maydaan fahmin masaladaas? Waayo nebigu calayh isalaatu wasalaam wuxu uhi man ibtaaca tacaama falaa yabiicu xataa yastawfiyahu. Qofka raashin iibsadaa yuu sii iibin ilaa cidduu ka iibsaday uu kala wareegayo. Ida ibtacta baycan falaa tabiicu xataa taqbidahu. Haddaad shay iibsato ha sii iibinin ilaa aad la wareegeyso, aad guddoomayso. Ibnu Xibaan baa wariyey riwaayaddaas. Marka raashinka waxyaabaha kaloo dhamina waa isku mid. Tusaale, guri baad iibsatay, gurigii qofkii aad ka iibsatay baa weli degan, ma iibin kartid. Jagadii baa lamida. Raashin baad iibsatay, qofkii aad ka iibsatay bakhaarkiisibuu weli yaallaa, ma cid kale kama iibin kartid, ma banaana. Gaari baad iibsatay, macradkii aad ka iibsatay baa weli gacanta ku haya, ma sii iibin kartid. Walihada khaladaadka dadkeenu ay galaane maanta waxaan muraabaxada la idhaha bunuugtii ay ku dhaqmaan ay soo kordhisay waxaa ka mid a qof baa bangi u tegaya oo odhanaya gaari baan doonaya inaad ii iibisaan, waa kuu iibinaa bay odhanayaan oo dee macaashna waa ku saaranayna. Masalada asalkeeda marka laga yimaado, xataa culimada banaysay shuruuddii ay u dhigeen baa laga yaabaa inaan la ilaalin. Shuruudda waxaa ka mid ah, horta bangigu adiga waa inaanu kaa iibin ilaa isagu iibsanayo. Laakiin inuu bangigu heshiis iib kula galo isagoo weli shayga aan sooba iibsan, hada laa yajuus, waa beyc maa laa yamlik, waxaanu isagu weli yeelan siduu kaaga iibinaya. Waxaa kaloo shardiya markuu iibsado inuu la soo wareego, isagoon la soo wareegin oon guddooman kaama iibin karo, sida xadiid aad ku maqlayso. Iminkana maxaa dhacda? In dukaankii ama macradkii ama bakhaarkii qalabka dhismaha lacagtii ay u shubaan oo adiga ay kudhahdaan ka qaado, la kaama iibin karaan ilaa iyagu ay ka raranayaan ciddii ay ka iibsadeen oo qabdi uu dhacayo. Waxaa la isweydiin karaa xikmadda ku jirta waa maxay? Qofku shaygu uu iibsaday isagaa yeeshay, inuu iibiyo maxaa loogu diidaya iyadoo weli ciddii uu ka iibsaday ay hayso? Waxaa loogu diidayaa, waxaa la rabaa inaad awood dhamaystiran u leedahay shaygan aad iibisay inaad wareejiso, soo ma shardi taas. Shaygii aad iibsatay haddii qofkii aad ka iibsatay weli gacantiisa uu ku jiro, sooma dhici karta inuu ku dafiraba oo ku dhahdo waxba kaamaan iibin, orado naga tag. Qofkii aad ka sii iibisay maxaad ku wareejin doonta? Markuu arko adigoo iibiyey oo ka macaashay, sooma dhici karta inuu damac galo oo idhaahdo waan ka noqdayba iibkiiba. Marka qofkii aad ka iibisay maxaad ku wareejin doontaa? Sababta loo diidaya waa taas. Haddaba su-aasha halkan imanaysa waxay tahay, goormaa la odhan karaa shaygii waa la guddoomo, waa lala wareegay? Shaygay ku xidhanta. Shaygu hadduu yahay wax gacanta lagu qaato, sida lacagayowgii oo kale iyo dahabkii iyo waxyaabahaas, qofku wuxuu qabdiyuu guddoomay mar hadduu gacantiisa galaba, khalaas, meeshii ha dhex joogabe. Mar haddaad sariflihii doolarkii ka qaataad jeebkaaga ku ridatay ama gacanta aad ku haysato, cid kale waad kasii sarifi kartaa, de waad guddoontay, isaga gacantiisa uu ka baxay. Hadduu shaygu manquul yahay, wax qaadis iyo raris u baahanna, ciddii kaa iibisay meesheedii markaad ka rarto, meesha doonaysid geeyo, suldadiisi iyo maamulkiisii uu ka hoos baxo, markaasaad guddoontay. Hanti ma guurta hadduu yahay ka warrama, jago, guri, bakhaar, waxaad guddoontay qofkii kaa iibiyey shaygii markuu idin kala dhex baxo. Hadduu deganaa uu ka guuro, hadduu weli degan yahay maad guddooman. Alaabe hadday u taalle uu ka rarto, furayaashiiyo wixiiba uu kugu wareejiyo, markaasaad sii iibin kartaa. Innaga maxaa dhacda? Nin baad jiga ka iibsanaysaa, wuu iska dhex degany, iska degan waa odhanaysaa intaan u baahanayo. Mid doonaya kusoo marayo markaas kona iga iibiyo, saad kiioo degan baad ka iibinaysa, ma kuu banaano inaad iibiso. Weli jagadan maadaa qabdiyeyba, gacantaada may soo gelin. Hadduu idhahdo ka war waxbaba kaamaan iibin oo ku murmo, ninka jigada ka iibisa maxaad ku wareejin? Soo in lays haystaa sida iminka dee in badan dhacdo, maxkamado la iskula jiraa soo dhici mayso. Waay.
Wuxuu yidhi walaa yajuusu ma banaana, walaa yasixu ansixina maayo baycu laxmi hilibkii in lagu bedesho bilxayawaani, xayawaan nool, isku jinsi ha noqdaan ama kala jinsi ha noqdaan. Soomaalidu aad bay taa ugu dhaqantaa, oo nin baa hal baa ka jabaysa ama way xanuunsanaysa, haddii neefka xanuunsan way iska qashaan Soomaalidu, caafimaadka waxa aad looma eegay, dabkaa dilaya bay dhahdeen. Dabeetana hashii buu odhanayaa dadkii ka iibinaya, inta badan lacag lama hayo, miyi baa la jooga, ari baa loogu bedelaya, aduu lugtaa qaado, wan in saddex jira keen, aduu waxa weyaan jeenigaa qaado, intaa keen, aduu feedhaha qaado. Hada laa yajuus, ma banaano taas. Isku jinsi ha noqdaan hilibka iyo xayawaanku ama kala jinsi ha noqdaan, laiskuma bedeli karaba, waayo isleekaanshihii baan muxaqaq ahayn. Xayawaan nool xayawaan nool waa lagu bedelan karaa, laakiin hilib iyo xayawaan la iskuma bedeli karo. Oo nahaa can bayci laxmi bilxayawaan, rasuulku calayh isalaatu wasalaam xadiidka xasankaa wuu diiday in hilib iyo xayawaan la isku bedelo. Wayajuusu waxaa bannaan baycu dahabi, dahab in lagu iibiyo bilfidati, fido ama lacagba dee, mutafaadilan xaala yihiin kuwa kala badan. Haddi waa kala jinsi way naga ma hadday kala jinsi yihiin waa la kala badin karaa. Naqdan xaala ay yihiin kuwo naqad lagu heshiiyey xaalan. Kownuhu maqbuudan baa iyaduna shardi ah in lala kala wareego intaan la kala tegin. Wakadalika saasoo kale waxa ah almaطcuumaatu, waxyaabihii la cunayey, oo hadday kala jinsi yihiin waa la kala badin karaa, lakiin labada shardiya kale mar walba waa la rabaa, oo ah in naqad lagu heshiiye iyo in intaan la kala tegin la kala qaato. Laa yajuusu ma banaano bayculjinsi, jinsigii in lagu iibiyo minha jinsigaas xaale uu ka mid yahay waxyaabaha la cuno, bimilihi isaga oo kale in lagu iibiyo, oo burkii bur in lagu bedelo ama timirtii timir in lagu bedelo ma banaana, ilaa mutamaathilan inuu isleeg yahay mooyaane. Mar hadday isku magac wataan oo la isku bedelayo maطcuumna ay yihiin waa inay isleekaadaan. Naqdan inuu yahay mooyaane mid naqad lagu heshiiyey. Maxaa kaloo shardi ah? Dee taqaabud, intaan la kala tegina in la kala qaato. Wayajuusu waxaa bannaan bayculjinsi, jinsigii in lagu iibiyo minha xaalo uu ka mid yahay waxyaabaha la cuno bikayrihi midaan isku jinsi ahayn, oo bur iyo shaciir waa kala jinsi, shaciir iyo tamr waa kala jinsi, waa la isku bedeli karaa. Mutafaadila xaale ay kala badan yihin, mar hadday kala jinsi noqdaan waa la kala badin karaa. Naqdan xaale ay yihiin kuwo naqad lagu heshiiyey, oo xuluul iyo taqaabud waxa weeyaan uu jiro. Walaa yajuusu ma banaana buuhi, walaa yasixu ansixina maayo baycu lgharari, iibka hararkuu ku jiro. Hararku waa maxay? Waa jahaalat alcaaqiba, waa shayga cidhibtiisa dambe aan la garanahayn. Marka hararkii waa shay tusaale ahaan macduuma in la kala iibsado, waxaan jirinba, oo hal shaydu nirig tahay dhali doonto ama awrka dhali doonto, midhaha beertayda ka soo go'i doona iga iibso. Waxaa la mida caanaha neefkayga laga lisi doono, wax in la heli dooniyo in kaleba aan la garanayn weeye, ma banaana. Ama inuu idhaahdo neef adhigayga ka mida baan kaa siiyey $50, neefku ku noqon doono lama garanayso, lama garanayo, ma banaana. Shaygii haddaan sifa isagii waa la garanay, laakiin sifadiisa haddaan la garanayna waa la mid. Marka beyc lgharar ma banaana. Oo hadhow toole wuxuu keenayaa isqabsasho. Waxaad tihi neef adhigayga ka mida baan kaa siiyey $50, hadhow buu neefkii u weynaa soo qabsaday, adna kii u yaraabaad soo qabatay. Soo muran maa? Muranka maxaa keenay? Qaabka marka hore wax loo kala iibsaday baa keenay. Wuxuuhi waxa jeebkaygaa ku jira $20 maad iga siisan? Markaasaad tidhi ha waan kaa siistay. Markaasuu soo saaray furo gaadhi uu ka guuray. Saa tii ma furaan siistaa $20, maxaan ku falayaa furaa? Soo isqabsan maysaan. Sababta loo diidaya waa ta waxaa majhuulkee wuxuu iyo aan la garanayn, cayntiisii baan la garanayn, sifadiisii baan la garanayn, wuxuu noqon doonaan la garanayn. Taas waxaa ku jira gharar baa ku jira. Qimaarku isagu waa isaga laftiisu ma banaana. Khamaarka waxa la dhaha qimaar baa la dhaha fi lugati alcarab, ma banaana. Qimaarku markaa waa qofku inuu xoolo bixiyo, Xoolo inuu dhigo si uu xoolo ugu helo, inuu ku helo iyo in kalena ugu dhexeeya, waa qararka laftiisa. Naha nabiyu can algharar buu soo gelaya. Dee iminkana khamaar electroniaba waddankeena lagu sheegayo, dad fara badan lagu dhacay oo dad meelaha jooga ay lacag dad badan kaga gurteen. Mushkiladduna waxa weeye dadka xoolo jacaylkiibaa ka qaalib noqdayoo dabeetana marba jar bay iska xoorayaanoo arrimaha kama fiirsadaan. Jiifoo jaq bayna soo martay, forex bayna soo martay, mid walba dadka waa lagu dhacay, malaayiin baa waddanka lagaga urursaday. Dadkuna had iyo jeeraale marka loo sheegayo ma maqlaan. Dhowr baa waxoogay loo sii daynayaa, si dhowrkaa waxoogayga loo sii dayay waa laacii loo dhigayay sakaarada la dabayo. Waxa uhi hebel baa foregaska ka helay $500,000, 500,000 waa laacii hadda la soco. Inta dambe oo dhan baa la rabaa in lagu dhaco. Jiifoo jaqdi imisaanu intaanay fashilmin aanu ka qilin, imisaan khudbad kaga hadlay, dadku nimay dhegeysan jirin. Marka dambe wallahi waa ti laynoo sheegay berigii. Marka qofku had iyo jeeraale waa inuu noqdo qof indheer garad ahoo waxyaabaha aada uga fiirsan. Ilaa imikay socdaan qaar noocaas. Qofkii la odhanaya shirkad baanu nahay, alaab baanu markaa iibinaa, alaabtaasaad horta $20 baad isku diiwaangelinaysaa lagu odhanaya. Maxaa iska diiwaangeliya? Hadda shirkadii wax jira maba haba. 20kaasaa lagaa qaaday. Horta 20-kaa maxaad u bixinaysaa si aad lacag u hesho? Inaad hesho iyo in kalena waad u dhaxaysaa. Khamaarkii 20kaasu khamaari ka bilaabo. Markaasa hadda lagu odhanayaa alaab baad iibsanaysaa, tusaale ahaan dawaa ama wax la ismariyo $200. Alaabta maxaad u iibsanaysaa? Ma alaabtaad rabtaa? Ma dawaad u baahantahay? Ma alaabta lafteeda isticmaalaysaa? Maya. Wuxuu u iibsanayaa in labadaa boqol wuxuu bixinayaa si uu lacag u helo. Intaa dabadeed maxaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa inaad dad keento, dad kala dad baad soo jilaabaysaa, iyagana lacagtan laga qaado. Qofkii aad keentaba intaasaad ku leedahay baa lagu leeyahy. Lacagtaadii baad bixisay, dadka aad keeni doonto lacagtooda si aad wax ugu yeelato, inaad dad heli doonto iyo in kala garan maysid. Kuwaad heli doontaad soo jilaabi doontaa intay noqon doonaan garan maysid. Waa khamaarkii oo qaab siyaasadaysan oo reer magaalnimo ah dadka loogu dhigaya. Marka waa in aad looga digtoonaado. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed.